Munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare Garowe ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qalabka dhismaha wejiga koowaad oo ka kooban rooga cagaaran, rabarka rooga iyo bustaha rooga. Goob fagaara ah oo ay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ku soo bandhigayeen qalabkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka kubadda cagta Puntland iyo marti sharaf kale. Siciid Seyte oo ah madaxa maaliyadda ee guddiga dib u dhiska garoonka Mira Awaare Garowe, Mustafe Majacse oo ah madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tegana ayaa sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay qalabka maanta soo gaaray garoonka.
Maanta farxad bay noo tahay inaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Mira Awaare oo alaabtiisii soo gaartay shalay, oo ah qalabkii lagaga shaqayn lahaa fieldiga, rooggii iyo isugu jira rabarkii. Ilaahay baa mahadda iska leh, wakhti dheeray soo qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa cid walboo ka soo qayb qaadatay fududayntii iyo soo raridiisii. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka oo ay ka go'an tahay priority-gooda koowaad inay siiyeen garoommada iyo dhallinyarada, siday dhallinyarada u helaayeen meel wanaagsan.
Marxalado badan uu soo maray garoonka kan iyo dalabkiisii alaabtaas maanta aad arkaysaan. Kabacdii waxaa Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaad Garowe aad arkaysaan garoonkii oo la keenay rooggiisii oo runtii dhammaystiran, oo aanu filaynay markii hore inuu noqon doono wax laba candhameedle lagu soo qaadi doono, laakiin sida idiin muuqataa laba samtreel iyo laba candhameedle iyo waaraad buuxa oo wiishkaas nooca dhismaha loogu talagalay uu maanta dejinayo runtii, iyo laba konteynar oo nooca 40 feetka ah iyaguna Cumaan yaalla oo aanu rajaynana insha Allahu inay dhowaan soo bixi doonaan, oo doontii hadda alaabta noo siday dabaylihii iyo roobabkii dartood culays badan aysan qaadi karaynin, iyadana aan rajaynana asbuucyadan insha Allah inayna soo gaadho. Runtii agabka aad u jeedaan iyo dhaqaalaha ku baxay waa dhaqaalo aynu inagu iska ururinay oo runtii communitygeenna sharafta qiimaha badan leh ay bixiyeen. Dowladda madaxweyne Deni runtii isaguna insha Allahu inta dhiman aan filan inuu dhammaystiro, inta hadda tan aan ka helnayna kaalin weyn leh ka qaatay.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye in la isku tashto. Barnaamijkanna maanta inoo bilowdayna inaynu sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystiri karno baahiyaha dhan ee garoonka ka jira. Wasaaraddana waa ka go'an tahay inaanu istaagno sidii wasiirku nagu amray markuu shaqada yimi in la helo garoomo casriya, garoomo ee ka bedelan kuwa maanta la joogo.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay dhismaha garoomada kubadda cagta ee Puntland.
Alxamdulilah, maanta waxaa muuqata isbeddel weyn oo ka socda garoonka iyo in hadda laga bilaabo, sidaad aragtaan, garoonkan qalabkiisii iyo agabkiisii dhismuhu ay yimaadeen oo hadda ma taqaannaa dejintooda ay socoto. Wixii hadda laga bilaabana uu ka mid noqon doono garoommada ma taqaannaa aadka casriga ah lagu ciyaari karayo ciyaaraha, ma taqaannaa lagu qaban karo ciyaaraha ama Soomaaliya ha ahaato ama ma taqaannaa ciyaaraha kale ee ma taqaannaa meelo kale ama caalamkaba ha noqoto. Waxaa mahad weyn iskale aan u mahadnaqayaa guddiga uqareemidda garoonka Mira Awaare iyo dhammaan mujtamaca iyo bulshada maxay tahay reer Garoowe ama reer Puntland oo runtii door aad u weyn ka qaatay in hawshan ay qabsoonto, fan iyo dhaqaala ma taqaannaa ururiyey. Waxaan kaloo doonaya in halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo isaguna qayb maxay tahay ka qaatay, ku biiriyey garoonkan inuu hirgalo oo dhismo, isla markaana maxay tahay dhiirigelinta iyo niyadda maaragtay dhismaha garoonkan qayb weyn ku leh.
Shumaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.